Ra-iisul Wasaare Cabdifaarax Shirdoon Saacid oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay kulankani oo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa qorshayaasha looga faa'iidaysanayo dhaqaalaha Midowga Yurub ee ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka faa'iidaysiga guud ahaanba taageerada caalamka. Wakiilo ka kala socday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, dowladaha Islaamka ayaa goobjoog aha sidoo kale kulankaasi, waxaana kulanka oo muddo qaatay mas-uuliyiintii ka hadashay ay wada gorfayeen sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya nidaam looga faa'iidaysan karo taageerada beesha caalamka ay siinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo la furay maanta hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay ukuurgalka in dhaqaalaha uu ku baxo sidii loogu talagalay.
Inaannu bilowno inay shaqeeyaan structureskii aanu ugu talagalnay in looga faa'iidaysto New Dealka. Hadda maantayta waxaannu si rasmi ah u howlgelinay steering committeegii. Dhowaan waxaa shaqo geli doona high level partnership forumkii. Sidoo kale waxaanu maantay ayadana sidoo kale biloobi doonta shaqo aid coordination unitkii. Waxaanu runtii gebi ahaan New Dealka howlihiisii si rasmi ah aynaanu u bilownay inaannu ummaddayada ogeysiinno iyo caalamkaba ayaa maaragtay maanta farxad noo ah. Arrimahaasi waxay suuro gelin doonaan si micno leh in looga faa'iidaysto lacagtii badnayd oo naloo kugu ballanqaaday, 2.5 euroga ahayd oo naloo kaga ballanqaaday Brussels. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dibudhiska iyo kabashada Soomaaliya sidaannu u qorshaynay naloo kuguna ballanqaaday inay noqoto.
Mudane Cabdifaarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka dalbaday dowladaha caalamka in dowladdu ay u fududeeyaan ballanqaadyada ay samaynayaan, isagoo geesta kale mujtamac Soomaaliyeed ku booriyey in si wadajira looga shaqeeyo horumarka dalka.
Caalamka waxaannu ka codsanaynaa in wixii nalala ballanqaaday kadib markaannu documentigii iyo qorshahayaga cadnala nimaadno in naloo fududeeyo. Annaga dhankayaga xukuumad ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ula nimaadno hawl aqoon ku dhisan sidii aynu u fulin lahayn ballanqaadkii xagga aannu kala nimid. Ummaddayada waxaannu ka codsanaynaa inay nagu gacansiiyaan sidii howlahaas adag oo na hor yaalla si midnimo ah aanun ugu howlgeli lahayn, si siyaasad Soomaaliyeed oo aan iska hor imaanayna wada socota, si dalkeenna iyo dadkeennu meesha aannu ku haminayno ay u gaaraan. Waan u mahadnaqahayaa dhammaan dadkii tirada badnaa oo ka soo qaybgalay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo noocyadiisa kala duwana. Waxaana rajaynaynaa wakhti cusubi inuu Soomaaliya u bilowdo 3da sano oo soo socota ku dhammaan doona, insha Allah, waana noo hirgeli doontaa. Waa mahadsantiin.
Heshiiska New Deal ayaa qaybka in dowladda federaalka Soomaaliya laga saacido hirgelinta ballanqaadyada adduunka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bixinta gargaarka. Kulankani oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa daba socda qorshii dadaalo xooggan ee la xidhiira hirgelinta heshiiska New Deal ee shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka iyo dadaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dalka uga faa'iidayso dadaalka beesha caalamka ay ku taageerayso dowladda. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Muqdisho.